Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan goobjoog u ahaado bilowgii waddadii Boorama iyo Baki aad ballan qaaday. Midh waxaan leeyahay shacbigayga reer Awdal ee aanu dowladda dhexe ku matelno, ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey waa kaa kaga dhabeeyey maanta. Madaxweyne, dhulkan wuu kala xidhnaa, taariikh weyn baad ku yeelanaysaa sidaa wasiirkii hore walaalkay sheegay. Dekadii ama jadkii lagu haya kalluumaysigana insha Allahu iyadna dhowaan bay hawsheedu socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddadii Lowyacaddo iyo Boorama isku xidhaysayna carqaladii hortaagnaa waa laga qaaday, iyadna dhowaan baa la sii dayn doonaa waxeedii. Dadka degaanku waa beeraley. Haddii Ilaahay yidhaahdo intan markaynu dhammaystirayno 30-ka kilomitir ee kale Baki ilaa waddadaa Jabuuti xaggaa soo maraysa waa lagu xidhi doonaa si marketka dadkaasi ama beerahoodu ay u helaan suuq access ilaa xagga Jabuuti iyo xaggan iyo Boorama iyo Hargeysaba. Nolol weyn iyo albaab weyn baa u furmaya shacbiga reer Awdal dhammaantiinba. Waa xilli gaaban, hadalka badin maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa ballanqaadkaagaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay cisi iyo sharaf kugu noolaysiiyo. Waxaana sidaa horeba loo sheegay, hadday intaasi hirgasho, waxaan kuu ballan qaadaynaa, adeeradeen halkaa bay wada fadhiyaan dhammaantood maca sheekhu beledkii, in doorashada dambe lagu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo 100%.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.